Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim, amaa bacd. Anugu waxaan ahay la yidhaahdaa Maxamed Sheekh Cabdidaahir Sheekh Maxamed. Waxaan ku magac dheerahay Shiina Dheere. Waxaan joogaa waddanka Sacuudiga, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sacuudiga joogta, gaar ahaan magaalada Khamiis ayaan ka mid ah. Waxaan maanta fartiin u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Waxaan fartiin gaara u dirayaa isimada iyo waxgaradka iyo cuqalaada iyo barofesoorada iyo macalimiinta iyo dadka ulunuhaaga ah. Waxaan ognahay maanta rag ka mida baarlamaanka Puntland oo weliba ku jiray baarlamaankii hore in ay maanta fawdo ka sameeyeen, raggaasoo jeebkooda la ciyaara. Waxayna sandareero ka soo qaateen NSS-ta ama security-ga ragga Qadara ee saldhigoodu Qadar, dowladda Qatar ee saldhigoodu Xamar yahay ayay sandareerto ka soo qaateen. Dowladda ayana Qadarihi lacagtii markay ka tara badatay, fawdo ayay ugu talagashay adduunka, gaar ahaan annaka wixii aana raacinin inaan digaandigaha ka dhignaa. Aryaa war wayla ka dheh, arqadare waad hoogaysaa, meesha waa ku hoogaysaa. Habba naitwa Puntland, dhulka kan dhul waxa weeye inaan weligin gaari karin weeye. Raggaasi waxay ku jireen, la shaqayn jireen ninkii Cabdiweligaasi 5ta sano hayay, madaxtooyaday weliba ka shaqayn jireen. Waxaan ognahay in ay waxay qabtaan aysan samaynin, iska dhaafe ay wax ay burburiyaan waa maahane wax kale aysan ka shaqaynin. Let me ask, su-aal baan weydiinayaa maanta wajiha ragga. War Mudug baan idinka soo dooranay mar labaade. Ar eebow, dariiqii Garoowe iyo Gaalkacyo oo aad u dhalatay lacagtiisii xaggee baad geyseen? Ma waxaad faan nooga dhigaysaan annaka jidka Garoowe, aeroboorka iyo Boosaaso Faroola soo dhameeyey? Maxaad qabateen? Waxaasaan qabanayna dhahnay ana horayaal. Waxaan musuq maasuq ahayn laydinkama dhaxlinin, waxaan isdabamarin ahayn laydinkama dhaxlinin. Raggaasi digniin baan u dirayaa iyo fartiin. Awal shay, idinkaan impeachment idinku samaynaynaa, waa idinka qaadaynaa xubinta baarlamaanka. Isimadaan u sheegaynaa islaamka inuu ka qaado xubinta baarlamaanka raggaas meesha ku jira ee wax magaratada ah ee jeebkooda la ciyaaraya ee raba inay maamulka iyo nidaamka maanta cagta saaray waddadii horumarka ee eedanu madaxda u yahay inay burburiyaan. Ma waxaad ka xun tihiin in jidka Garacad iyo Garow ilaa Galdogob in la siiyey Hindiya oo ay tool dhiganayaan? Rag baa ftadeeda ka riixay, waxay dhihi annagaa toolka samaysanayne. Raggii badeelka watay iyo gaarigoombaha keliya baa gadaal idinkaga yimid. Markaasi waxay idin yidhaahdeen yaysan Hindiya qaadanin. Dani waxaan u sheegaynaa waa tabnigii jidkii Garoowe iyo Gaalkacyo waxay hadda kugula murmahayaan. Ayraboorka Gaalkacyaal Shiinays baa dhisahaya. Raggaani waa ragga cunaqabataynaya oo idhahaya annagaa dhisayna aeroboor. Aradeer, xagga aeroboor ku barateen? Shalay baad garanuugta ku ilaalinayseen, ariga ku ilaalinayseen, dooxadaba taag iyo balbusliya dooxadaba taag ku ilaalinayseen. Wayna antum maxaa tiin ii sheeg, waxaad soo barateen ii sheega. Ma aeroboor baa dhisi kartaa? War majid baa dhisi kartaan? Qalabkiisa waa haysataa. Dani waa weliyun min waliyallah, Ilaahay noo soo diray weeye. Waa nin haadiya oo degan weeye. Yasmacu kalaamakum, wuu maqlayaa haddaad wax horumara wadaan. Laakiin waxaa idin arkaynaa jeebka waxaa lagu riday inay idinka shanqarinayaan qalow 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 qalow. Idinka yeeli mayno. Intaan idin qabanno sanka halkaa foodaa naasiyadda ah baan banaanka idinka dhigaynaa baarlamaanka, mukulaalaha idinku cunaya tukaafadaha. Taa ku talagala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.